Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu doorkaroon dagaal culus oo saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinna ka soo baxaya israsaaseyn xalay ka dhacday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Saddex qof oo ka mid ah kalluumaysatada Kismaayo oo muddo 24 saac lagu la'yahay raq iyo ruuxba badweynta Hindiya. Madaxweynaha Eritrea oo si adag uga hadlay ciidamadii lagu soo tababaray dalkaasi iyo macawisleyda deegaanka. Galmudug oo faahfaahin ka bixisay bandowga lagu soo rogay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya oo ka walaacsan deeqaha hoos u dhacay ee Soomaaliya la siin jiray. Baarlamaanka Puntland oo u yeeray madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Dhulgariir xoog leh oo mar kale ka dhacay dalalka Turkiga iyo Siiriya. Iyo wariye mucaarad ku ah dowladda Koonfurta Suudaan oo lagu la'yahay Kenya. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee February sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax kuwooda ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay dagaal culus ayaa waxa uu saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan inuu saakay mar kale dib uga qarxay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerar xoogan kusoo qaadeen fariisimaha ay ciidanka deegaanka ku leeyihiin duleedka magaaladaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba dagaalka uu ka socday. Maanta 16 ayay u tahay oo xiriir ah, iyadoona dagaalku uu saaka yahay mid aada u culus, waxaana 16 maalmood oo xiriir ah dagaal aan kala joogsi lahayn oo aroortii hore bilowda ilaa la isku gobol dhacsado uu ka socdaa magaaladaasi Laascaanood. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada waxaa kusoo dhacaya madaafiic culus oo ciidamada Somaliland ay dagaalka u adeegsanayaan. Dagaalka saakay ka socda Laascaanood ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee tan iyo markii xiisadda iyo colaaduhu ay ka bilowdeen magaaladaasi ka dhaca Laascaanood. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay saakay ayaa noo sheegay in ay ku soo tooseen daryanka madaafiicda culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dagaalka la isku adeegsanayo. Ciidamada Somaliland ayaana waxa ay magaalada ku garaacayaan madaafiic culus, gaar ahaan goobaha ay dadka rayidka ku sugan yihiin. Xaafadaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ayaa waxaa madaafiicda ay kusoo dhacaysa khasaare kala duwan ay gaarsiinaysaa dadka rayidka ah.
Somaliland ayaa dhowr jeer hore ay ku celcelisay in ay xabad joojin uga dhawaaqday furimaha dagaalka Laascaanood, iyadoona xabad joojintaasi isla ciidankeeda ay buriyeen oo la sheegay in weeraro ay ciidankoodu soo qaadayaan. Dagaalkii shalay dhacay ayaana soo gaaray ilaa iyo xalay 12-ka habeennimo ee saqdhexe. Saakay ayaana mar kale dagaalka uu dib u qarxay. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada kala gaaray lama xaqiijin karo muddada dagaalka uu socday. Waxaase xusid mudan in khasaaraha ugu badan dagaalka uu kasoo gaaray maatida dadka rayidka ah. Dadkii ka barakacay magaalada ee ku sugan deegaanada hoostaga Laascaanood ayaana halkaasi waxaa ku haysata xaalad nololeed oo aada u daran. Masaajidada ku yaala deegaanka Kalabeerka waxaa hooy ay u noqdeen raggii iyo waayeeladii kasoo barakacay magaalada Laascaanood. Dumarka iyo caruurtuna waxaa la dejiyey xarumaha caamka ah sida iskuulada, malcamadaha, macaahidda. Qaarna xaafadaha ayay la degeen, kuwa tuulooyinka iyo miyigana waa usii gudbay ayaana waxaa halkaasi hadda ku haysato dhibaato fara badan. Khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaaraya madaafiicda Somaliland ay ku garaacayso xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya. Waxaa magaalada ka muuqda burbur aada u xoogan oo madaafiicda Somaliland ay magaalada ku garaacayso, iyadoo xusid mudan tahay in gudaha Laascaanood wax dagaal ah uusan ka socon, balse ciidanka Somaliland ay madaafiic ku harqinayaan. Waxgaradka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in Somaliland ay xabad joojinta ay iskeed ugu dhawaaqday isla iyadii ay burburisay, waxaana ay ku baaqayaan in Somaliland ciidankeedu ay kala baxdo magaalada Laascaanood. Dadaalada heerka caalami ah ee lagu doonayo in Somaliland ay ciidankeedu ugala baxdo Laascaanood ayaa u muuqda kuwo aan taabagelaynin, maadaama Somaliland ay ku adkaysanayso in ciidankeeda fariisimahaas ay kusii sugnaadaan, halka ciidanka deegaanka ee Sool iyo Sanaag Cayn iyaguna ay ku jiraan isdifaac. Lama oga xaaladda Laascaanood waxa ay ku dambeyn doonto, iyadoona magaaladu ay u muuqato mid ciidanka Somaliland madaafiicda ay har iyo habeenba ku garaacayaan. Markaana Garoowe ayaanu eegi doonaaye, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan israsaaseyn ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Ilaa iyo saddex qofood oo rayid ah iyo hal askari ayaa ku dhaawacmay israsaaseyn dhex martay booliiska saldhigga dhexe ee magaalada Garowe iyo ciidan uu xukumo Jenaraal Muxiyadiin Axmed Muuse. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsanayeen oo socotay in ka badan 15 daqiiqo ayaa sababtay in lagu kala cararo aagga barxadda oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan isku socodka iyo ganacsiga magaalada Garowe, ayaana waxa uu hakad ku yimid muddo dhowr daqiiqo ah. Wararku waxay sheegayaan in israsaaseyntaasi ay dhex martay wiil uu dhalay Jenaraal Muxiyadiin oo ciidan watay iyo ciidanka booliiska saldhigga Garowe. Jenaraalka ayaa intaa oo taliyaha ciidanka booliisku ahaa waxaa magaalada Garowe ka dhici jiray iskahorimaadyo ciidan, kuwaasi oo sababi jiray falal amni dare ah, iyadoona hay-adaha ammaanka ee Puntland aysan weli ka hadlin israsaaseyntaasi ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Iminka iyo Kismaayo ayaanu eegi doonaa markana. Ilaa iyo saddex qofood oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Kismaayo ayaa muddo 24 saac ah waxaa lagu leeyahay raq iyo ruuxba badweynta Hindiya. Dooni ay la socdeen kalluumaysatadaasi oo muddo 24 saac lagu leeyahay xeebaha Kismaayo markii ay halkaasi u tageen jallaabashada kalluumaysiga ayaana waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda raqii ruuxba la la'yahay. Dabaylo daran ayaana ka jira xeebaha magaalada Kismaayo. Iskaashatooyinka Jubbaland oo kaashanaya wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland ayaana saddex doon oo gurmad ah u dirtay doomaha iyo dadka la la'yahay. Guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluumaysiga Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, ayaana ka waramay xaalku siduu yahay iyo kalluumaysatadaasi ee ilaa iyo hadda raqii ruuxba la la'yahay markii cid ugu wardambeysay.
Waxaa jirta doomo, doonyuhu ma qaraab bay aadaan, waxay baxaan 9-ka saac, waxayna yimaadaan subax maalinta kale subaxdeeda 2 saac ilaa 1 saac iyo bar. Marka doomihii xalay baxay waxaan la'nahay doon baan la'nahay iyo dadkii saarnaa. Xilligay imaan jireenna way ka dib mareen.
Biyaha la jiidayana ilaa 25 mayl baa la jiidaa. Telefoon kama hayno. Marmar 30 mayl baa la jiidaa, teleefon kama hayno. Marka xilliga imaan jireen bay ka dhaceen. Marka hadda dadkiina nololna ma hayno, doonyihiina ma hayno. Hadda waxaan dirnay gurmad, doonyaa dirnay, saddex doonyood iyo dadkii waday. Insha Allah Ilaahay waxaan rabnaa, ka codsanaynaa inuu noo soo sahlo arrintaa. Iyadana waxaa nagu caawisay oo yidhi shidaalka waa bixinaynaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda. Doonta maqan waxaa saarnaa saddex qof baa saarnaa. Doonyaha hadda baxayna saddex saddex qof ayaa doon walba saarnayd. Biyahooda iyo raashinkooda iyo shidaalkooda waxa kafaalo qaaday, yidhina annagaa bixinayna, Wasaaradda Kalluumaysiga. Saddexda doonyood shidaalkooda iyo raashinka ay ku bixi lahaayeenba waxaa noo ballan qaatay wasiirku halkaa noogu yimid, yidhi annagaa bixinayna wixii qarashaad meeshaa ku baxa.
Xilliyada dabeeluhu ay jiraan ayaa waxaa kalluumaysatadu ay caqabado kala kulmaan badweynta Hindiya, iyadoona mararka qaar la waayo dooni iyo sidoo kale kalluumaysatadii la socotay oo raqi ruuxba lagu waayo, iyadoona loo badiyo in badweyntu ay qaaday. Markana shaqaalaha gargaarka ee ka shaqaynaya Soomaaliya ayaa ka walaacsan caajis ku yimaada dalalka iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale deeqaha oo hoos u dhaca xilli ay abaaraha dalka ka jiraan ay sii jiitamayaan. Maxamed Cabdi oo ah madaxa hay-adda Norwegian Refugee Council ayaa sheegay in deeqbixiyaasha ay Soomaaliya caawinayeen tobannaan sano, inkasta oo xaaladda bini-aadanimo ee waddanka aysan waxba iska bedelin. Waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah wadamada deeqda bixiya in ay daaleen kuna daaleen deeqda ay Soomaaliya siiyaan. Waxa uu intaasi ku daray in ay dalalka deeqda bixiya taageerada ay sii wadi doonaan, laakiin sidoo kale ay taageeri doonaan meelaha kale ee xasaraduhu ka jiraan sida Yemen, Suuriya, Turkiga iyo Ukraine. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ayaa dhowaan codsaday lacag dhan 2.6 bilyan oo lagu gargaarayo dad dhan 7.6 milyan sanadkan 2023-ka. Codsiga ayaa yimid iyada oo weli Soomaaliya ay ka jirto cabsi ah inay macluuli dhacdo, gaar ahaan haddii ay roobab ku filan da'i waayaan guga soo socda. Afhayeen u hadlay hay-adda isku dabaridka mucaawinooyinka Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in ay sii yaraato kaalmada la siinayo Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay in codsiga la jeediyey sanadkii 2021-kii oo ahaa 1.9 bilyan in laga helay 78% sanadkii hore oo codsigu uu ahaa 2.27 bilyan, waxaana isagana laga helay 67%. Afhayeenka ayaa sheegay in lacagta ugu badan ay bixisay dowladda Mareykanka sanadkii hore, balse ay muujiyeen in heerka gargaarka ay bixiyeen uu sanadkan uusan heerkii hore la mid ahaan karin. Sarkaal u hadlay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dowladda Mareykanku bixisay 1.3 bilyan oo dollar sanad maaliyadeedkii 2012, taasi oo u dhiganta saddex meelood laba waa saddex meelood laba meel dhammaanba deeqaha la siiyey Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa ku jirtay lacag dhan 452 milyan oo loogu dhawaaqay in lagu bixinayo gargaarka Soomaaliya sanad maaliyadeedka 2023. Sarkaalka u hadlay safaaradda waxa uu ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay si xoogan u sii wadi doonto taageerada gargaarka bini'aadanimo ee sanadkan. Waxa uu sheegay in deeqsinimada dadka Maraykanka ay qayb ka yihiin. Waxa uu sheegay in deeqsinimada dadka Maraykanka ay qayb muhiim ah ka ahayd badbaadinta nafta, ka hortagga macluul iyo dhimasho baahsan oo dhacda. Waxa uu sheegay inaysan dowladda Maraykanka hawshan keli ku noqon karin, ayna ugu baaqayaan deeqbixiyaasha kale in ay qaybtooda qaataan. Saraakiisha Soomaalida iyo kuwa hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in ay quurdaraynayaan in wadamada Yurub iyo kuwa Carabtuba ay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Galmudugna waxa ay faahfaahin ka bixisay bandowgii lagu soo rogay magaalo xeebeedka Xarar Dheere oo dhowaan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayay kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen.
Ciidamada ammaanka ayaana bandow ka bilaabmaya maqribkii, soconayana ilaa iyo salaada subax waxay kusoo rogeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay in sababta bandowga loogu soo rogay Xarardheere inay tahay sidii looga hortagi lahaa falal amni darro ah oo ka yimaada kooxda Al-Shabaab oo dhowaan halkaasi laga saaray. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in su-aale la weydiin doono cid kasta oo magaalada soo gasha xilliyada socodka la ogol yahay, waxaana uu xusay in Al-Shabaab ay xilliyada habeenkii ah ay roondooyin sameeyaan si ay u ogaadaan xaaladaha iyo sidoo kaleba ay ku sugan yihiin ciidamada, markaasina ay weeraro xilliyada aroortii ay soo qaadaan, iyadoona taasi laga baaraandegayo magaalada bandow lagu soo rogay.
Bandowgaas waxay tahay magaalada maadaama ciidamo fara badan ay ka agdhow yihiin, dadkiina ay soo laabteen, meeshaana ay ahayd meel muddo dheer ay nimankan khawaarijta ay gacanta kula jireen oo xukumi jireen. Waxaa loo baahday in maalintii dee waa la isyaqaanaa, ciidamaduna waa isyaqaaniin, dadkii soo laabtayna waa dad muxuu ahaa dhammaantood la diiwaangeliyey oo laga warqabo. Marka waa la aqoon karaa ciddii fal ku dhaqaaqda amase waxyaale amni darra ah ka shaqeysa, laakiin habeenkii cid kasta ayaa ku dhuuman karta oo dhibaato samayn karta. Saas daraaddeeda waxaa bandow lagu soo rogay in dhammaan ciidamaduna ay ka baxaan magaalada, adeegshadeeda iyo hawlaha ay uga baahan yihiin ay ka dhammaadaan inta qoraxda soo jeedo, islamarkaasna dadkuna ay ku ekaadaan guryahooda. Qofkii markaas wakti habeennimo socda in amniga ciidanka loo xilsaaray ee magaalada ku jira in ay u qaataan qof dhibaato ka shaqaynaya inuu yahay, ay soo qabtaan, ay soo xiraan, si nabadgelyada magaalada loo sugo, nimankan khawaarijta ah ee habeenadii guureeyana loo ogaado meelaha ay imaanayaan, sababtoo ah iyagu meel aysa ilaashan ama aysa ka warqabin xogteeda ee kuma duulaan. Marka si loo yareeyo xogtooda, si looga warqabo waxyaalaha ay samaynayaan, sababtoo ah hadda keliya xog raadin keliya ma ahan, waxay xoog saarayaan in ay shidaal la helaan, in ay helaan muxuu ahaa raashin. Marka waktiyada wax la yani lagu dhuumaalaysan karo waxaa kamid a waktiyada mugdiga ee habeenkii. Waxa uu bilaabanayaa markii 6da maqribnimo, markii qoraxdu ay dhacdo, waxa uuna shaqadu dib u laabanaysaa 6da aroornimo ayaa dib loogu soo. Qof kasta uu xor u yahay meesha meel alle meeshu rabo inuu mari karo. Inta hawlgalladu socdaan waa la wadaya. Aada u weyn, aada u weyn, sababtoo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax oo idinkaga imaanayo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi soconaya muddo dheer oo ilaa iyo 4 saacadood ah oo uu siiyey telefishinka qaranka dalkaasi kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo faragelinta shisheeyaha. Ku dhowaad 30 daqiiqo oo waraysigaasi ka mid ah waxa uu ugaga hadlayey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada iyo amniga Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay mid aan loogu tiirsanaan karin ciidamo maleeshiye ah, oo uu ula jeedo ciidamada deegaanka ee dhowaan hubka qaatay si ay ula diriraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo iyo sidoo kaleba dib u dhiska ciidamada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay dhisato hay'ado u madax bannaan tahay, hay'ado ay u madax bannaan tahay, maadaama ay tahay waddan xor ah. Tan ugu horeyso waa in uu dalku isku dabarido ciidamadiisa difaaca. Ma aha in lagu tiirsanaado maleeshiyaad, waana in isticmaalka maleeshiyaadka laga saaro hanaanka dib u dhiska ciidanka. Si taa loo horgeliyo waa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku taagan cagaheeda, islamarkaana dejisa oo hubin karta istaraatiijiyadda dib u dhiska hay'adaha dowliga ah iyo difaaca dalka, ayuu yidhi madaxweyne Isaias Afwerki. Isaga oo ka hadlaya baahida ciidamada difaaca ee Soomaaliya inta ay la eg tahay ayaa waxa uu Afwerki sheegay in marka la eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya aanay ku filneen 5000 ee ciidanka ah ee ay dhowaan Eritrea u tababartay Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu faahfaahiyey sida ay Soomaaliya u dhisan karto ciidan qaran oo awood leh, isaga oo qudhiisa u diyaar isagana qudhiisa uu diyaar u yahay in arrintaasi uu ka caawiyo Soomaaliya, balse wuxuu ka digay in faragelin kasta oo shisheeye ay dib u dhac u keeni karto guusha ciidamada Soomaaliya. Afwerki oo aaminsan in Soomaaliya ay qabto baahi ciidan oo baaxad leh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan ay gaar u leedahay oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 140,000 ilaa oo tiro ahaan gaaraya 140,000 ilaa iyo 160,000 oo ciidan ah.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidankaasi loo dhiso qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya iyaga oo aan ka amar qaadanaynin dad ajaaniba. Afwerki oo ku sheegay waxa Soomaaliya cuuryaamiya inay tahay faragelinta shisheeyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in si loo farageliyo Soomaaliya lagu marmarsiyoodo dhibaatada argagixisada, taasi oo uga sii darta xaaladda dalka. Waxaa uga sii daraya xaaladda Soomaaliya faragelin kasta oo uga timaada gacmaha shisheeye iyada oo lagu marmarsiiyanayo dhibaatada argagixisada ama Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Afwerki. Hadalka madaxweynaha Eritrea ayaa kusoo aadaya xilli dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiya beeleedka la magac baxay Macawisleyda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab uu meel xasaasi ah marayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka Eritrea la galay heshiis ciidamo loogu tababarayo Soomaaliya. Ciidamadani oo dhammaystirka tababarkoodu uu kusoo idlaaday uu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ku jirtay ololo doorasho ah ayaa waxaa hareeyey muran ku aadan ciidamada oo ku saabsan eedeymaha ay mucaaradku xilligaasi soo jeediyeen oo ahaa inay ka qayb qaataan dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Waxaa sidoo kale muran ku jiray danta laga lahaa ciidamadan oo dadka qaar ay ku tilmaameen in la doonayo in lagu boobo doorashada xilligaasi. Bishii Disembar ee sanadkii tagtay ayay dufcaddii ugu horeysay ee ciidamadaasi dib uga soo laabtay. Bishii Disembar ee sanadkii tagtay ayay dufcaddii ugu horeysay ee ciidamadaasi waxay dib ugu soo laabteen dalka Soomaaliya, wuxuuna wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya sheegay in ciidamadani ay qeyb ka qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah dalka ka socda. Halka warkaasi dhegeystayaal idin kaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 uu ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga, toddobaadyo kadib markii uu dhulgariir khasaare geystay uu dalkaasi ku dhuftay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dad ka badan 680 ruux ay ku dhaawacmeen gudaha dalka Turkiga iyo Syria. Hay-adda musiibooyinka iyo gargaarka degdega ee Turkiga ee Aafaad ayaa sheegtay in dhulgariirku uu dhacay waa 9-ka fiidnimo xilliga maxalliga ah, waxaana xigtay tobanaan dhulgariir ah kadib. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.8 ayaa ku dhuftay isla aagaasi 6-dii Febraayo, waxaana ku dhintay in ka badan 44,000 oo qof oo ku nool Turkiga iyo Suuriya. Ugu dambeyntiina, qoyska wariye caan ah oo u dhashay dalka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in lagu afduubtay xubinta qoyskooda dalka Kenya oo si qasab ah loogu soo celinayo Koonfurta Suudaan. Maurice Mabor ayaan la arag tan iyo markii lagu xiray magaalada Nairobi ku dhowaad 3 toddobaad ka hor rag ku labisan dareeska booliiska oo Kenya oo qabtay. Mr Mabor oo ah nin dhaleeceeyey madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa magangelyo siyaasadeed weydiisay dowladda Kenya. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa lagu eedeeyey inuu caburiso mucaaradka. Lix wariye ayaa la xiray bishii hore, kuwaasi oo lala xiriirinayo baahinta muuqaalo u muuqday mid muujinaya in madaxweyne Salva Kiir oo xilligaasi khudbad jeedinayay amaba ka qaybgalaya dhoolatus military oo ciidankiisu sameynayeen in uu isku kaadshay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo saaka ayaad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Cidda warkeena seega waxay ka heli karaan isaga oo maqal iyo qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.